Waxaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan, ka qabsoontay munaasabad dhaqaale loogu ururinayay barakacayaasha ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga musiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, xubno ka socday hay'adaha aan dowliga ahayn, xawaaladaha, warshadaha, wakaaladaha iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee ka howlgala gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, maamul xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana munaasabadani daahfuray wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga musiibooyinka, Mudane Faatax Maxamed Faatax.
Maalinkay dowladda cusub halkan imaanaysay, magaaladan Jijiga shan xero oo dad IDPs oo magaaladan iyo magaalooyinka waaweyn ka barakacay baa joogay. Guud ahaan xadka dadkii lagu celinayay 287,000 oo qof baa dib ugu laabtay goobahoodii, laakiin dadkaa laabtay maanta baahi baa hayso ay u baahan yihiin gargaar in la siiyo. Waxaa u baahan 290,000 oo qoys oo qof in dib loo dejiyo deegaanka gudihiisii, oo sababtoo ah goobihii ay ka yimaadeen bayna dib ugu noqon karayn. Waxaa jooga boqolaal kun oo kaleento oo iyagu halka ay joogaan ku caydhtoobay, abaaruhu caydhteeyeen, iyagu u baahnayana gargaar in la siiyo. Taa darteed waxaa loo baahday in gacan ay hesho dowladdu, bulshadeeda ay ka hesho, ganacsatadeeda ay ka hesho, shaqaalihii dowladda mushaharka qaadanayay laftoodii tabartoodii iyadoo ku deeqayo ay gargaar ay gacan ka hesho. Innagoo wada jirna markaa bulshadii adeegii iyo waxay u baahnaayeen ee dibudejinta saan u siin lahayn aan ka wada shaqayno. 800, 1,166,000 bay gaadhaan barakacyaasha guud ee deegaanka jooga, khilaafaad hadday tahay iyo hadday tahay abaar dadka ay saamaysayba. 347,000 weeye dadka abaarta darteed u barakacsan, gobollada kala gedisan bay joogaan. 300 iyo 409 center ama site bay dadka barakacyaasha ama barakac uu saameeyey.
Intaasi kadib waxaa munaasabadan hadalla ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
In cid waliba wixii ay karayso bishan ay barakaysato wax fiican weeyaan, gaar ahaan markaad eegto baahida taalla meelaha dadka ay soo qaxay ay joogaan ee soo barakacay. Sidaa daraaddeed hadalka sii badin mayno, dadku wuu sooman yahay. Waxaan anagu xukuumad ahaan, aniga laga bilaabo golaha kaabineyga iyo magacaabidda oo dhan, ku yaabo haynaa bil mushahara in maaragtay dadka barakacayaasha la siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka meesha jooga, ganacsatada, shaqaale, dadka kale ee maaragtay bangiyada ka socda, inay iyaguna tabartooda dadkooda.
Haddaba waxaa intay socotay munaasabadani loo kala tartamayey bixinta ee lagu caawinayo barakacyaasha ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba lacagta ay deeqbixiyayaashu ugu deeqeen walaalahooda baahan ayaa waxay noqotay lacag gaadhaysa 48,735,859 bir, halka ay weli dhiman yihiin yaboohdii baananka iyo ilo kale. Ugu dambeyntiina waxaa xafladani soo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona uga mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa ee deeqda bixinayey, sidoo kalena sheegay in xukuumaddiisu sida ugu macquulsan u gaadhsiinayaan lacagtani.
Xukuumad ahaanna waan iska xisaaraynaa inaan lacagtaas sida ugu macquulsan dadkii loogu yaboohay in la gaadhsiiyo aan ka dadaali doono haddii aan la yidhaah. Dhammaantii aad u mahadsan tihiin. Waxaa kale oo loo baahan yahay inaan la iloobin dadka kale ee barakacayaasha ahayn magaalada jooga. Qof walba oo jaarkaaga inaad hoos u eegto, maadaama ummad muslima leeyahay, dhibaatooyin badanna iska jiraan, baahiduna badan tahay. Qof kastaaba bishan inuu wixii karayo walaalkii, siday ahaan jirtay dhaqankeennu, uu ku tabaruco, laisu naxariisto ayaan faraynaa.
Waxaana loogu baaqay inay u furan tahay cid walba oo ka qayb qaadanaysa caawimada barakacyaasha, kuna shubaan akoonka loogu talagalay. Khadar Cabaas, Codka Bariga Afrika, Jigjiga.